Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale ku soo dhowaada fadhiga La Hadal RTN aada inooga barateen saacadahan camal Talaado weliba. Waxaad toos inooga daawanaysiin xarunteena magaalada Nairobi. Fadhiga maanta ayaa waxaan ku falanqeynaynaa horumarka ay gaareen qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed markii loo fiiriyo waxbarashada casriga oo adduunka maanta ka jiro. Waxaa maanta marti iigu ah Cabdinuur Cali Mahdi oo ah agaasimo xagga waxbarashada. Dabcan wuxuu keenay application cusub oo ku saabsan afka hooyo, sidii uu u baran lahaa cunuga markuu soo kobcayo ama waxbarashada ugu horeyso oo loo yaqaano early childhood education. Kusoo dhow La Hadal RTN.
Waa mahadsantahay walaal.
Horta ugu horeyntii waxaad ii sheegtaa ama warbixin oo adiga kugu saabsan oo kooban, yuu yahay haddii lagu dhaho, maxaad ku jawaabi lahayd?
Runtii Cabdinuur Cali Mahdi waa wiil dhalinyare kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari, khaasatan magaalada Wajeer ee Gaaris. Waayo Gaaris Wajeerna ku dhashay, Gaarisna kusoo koray. Waxaan iskuul ka dhigtay Gaaris ilaa heerka high schoolka. Kadib waxaan imaaday Nairobi intaan jaamacad ka galay oo telecommunication systems, xagga war isgaarsiinta iyo khadadka xiriirinta. Ilaa muddo adiga 10 sano ku dhawaad aan ka shaqaynayay. Kadib haddana baahidii jirtay oo tacliinta ayaad kan danqaday. Kadib ayaa markii dambe course kale oo dhinaca tacliinta sida maarata loo casriyeyn lahaa ayaan soo qaatay. Kadib aan sidii kusoo biiray.
Cabdinuur, horta waxaad inooga warantaa caqabadaha aad la kulantay inta aad wax soo baranaysay ilaa hadeertan aad leedahay. Dabcan masters ayaa ka diyaarinaysaa education technology ama waxbarashada oo maaragtay xambaarsan farsamada casriyeysan.
Runtii caqabadaan soo maray, cunug walba oo dhinaca Waqooyi Bari maxaa la ka imaaday wuu soo maray. Macnaha markaad iskuulka tagto oo marka kugu horeyso afkaadii hooyaa garanaysaa. Markaa iskuulkii tagta, buugaagtii af Ingiriisa ku qoran, Swahili, adigana afka hooya bisaa garanaysaa. Macallinkii waa ajnabi, asagana afkaada hooya ma garanayo. So maxay kugu qaadanaysaa muddo 4 sano, 5 sano inaad la qabsato syllabuski. So maxaa arkaysaa cunug 6 jir, lix kalaaska lixaad ama toddobaad ama sideedaad joogo oo si fiican u hadli karin, waayo bilowga horaa laga hadlay, because as aaska the first 5 years, 5ta sano u hore oo dhala maaragtay ciyaalka waa muhiim, waxyaalo badan maaragtay ka geysan karta mustaqbalkiisa. So caqabadooyinka hadda dadka haysto oo dhalinyarada haysto maaragtay Waqooyi Bari baa anigana soo maray, maadaama aan rabo inaan wax ka bedelo. So ilaa kalaaska lixaad waxba ma aqrin karin. Anoo maxaan arkay key key dhahay oo yala ii toosinaya war key key waa key maaha, waa fasalkii waxaa toddobaad. So caqabadaas ayaan horta la soo kulmay. Secondary markaad imaaday, ayadana caqabadaha sidii oo kale un waay. Macnaha markaad imaanaysa waxaa lagu dhahaa sciences way adag yihiin, xisaabta way adag tahay, physics lama qaato. So macnaha mindset kana waa nooc kale iska ahaa. Heer jaamacad markaad soo gaarto unbaa arki maskaxda kuu kala baxaysa.
Waa tahay. Haddii aan xasuusto, aniga waagaan iskoolka ka dhigan jiray Gaarisa ayaa waxaa jiray buugaag uu qoray nin maaragtay aan dhihi karo qeyb weyn ayuu kasoo qaatay waxbarashada dalkani, siibatan gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, Mzee Abakordha la dhahaa. Marka Mzee Abakordha wuxuu qori jiray buugaag loogu talagalay caruurta yaryar, standard 1, 2, 3, yacni afkeena hooyo waan jecelnahay. Marka su-aashayda ayaa waxay tahay, polisiga ama hadafka waxbarashada dalkani, manhajkan hadda cusub iyo kii hore, muxuu ku tilmaamayaa afka hooyo iyo marka cunuga iskoolka la geeyo?
Runtii manhajkan cusub iyo kii hore weli maxay wala qabaan language policy oo indigenous languages. Actually 1976 ayaa lasoo bandhigay oo la dhahay caruurta nooca maaragtay tuulooyinka ama magaalada waaweyn aan ku nooleen afkooda hooyaa lagu baro, laakiin dowladdii baa ka jiifatay, meel ay ka bilaaban way garan waayeen. So haddana manhajkan cusub ayagana way soo cusubnaysiiyeen. So maxay sheegaysaa in afka hooyo lagu bara cunuga ilaa maaragtay kalaaska saddexaad.
So waa policy sii yaali jiray, sii jiri jiray oo haddana lasoo cusboonaysiin waayo moogiye. Hadda duqoydii haddaa la sheekeysata 1980skii, waxay ku dhahan badi anafkaan hooya lagu bari jiray. Waana macnaha waana maaragtay arrin markaad fiiriso macnaha u geysanayso qayb libaax qofka waxba cunuga waxbarashadiisa, waayo fasal markaad soo istaagto, haddii Ingiriis lagu bilaabo oo Ingiriis lagu barayo, dhibkeeda leeda. Hadda ka hor macallin ii bari jiray, markaa la imaanaya ra'yigan ayuu ugu dhahay, "Niyahow, mar baan aaday dhulkan Dutchka." Markaan ka fasalka dhex fariistay, wuxuu dhahay, "Macallinka waa Dutch, luqadii waa Dutch, Ingiriis ma garanayo." Saan isku hor fiirinayni oo mar mar ishaaraan isticmaalayna. Yeah. So muxuu dhahay, waan isku rafaadnay. So muxuu dhahay, ad maxaan ku dhahay, adigii weynaa haddaa saa u rafaaday, cunug yaroo Mandheera iyo Gaarsi, Wajeer, meelahan buulooyinka Buulo inyow joogo muxuu subina? So waxaan ku dhahay cunuga markuu yaryahay afkiisa hooya lagu baro, waana macnaha manhajkaa qorayaaba. Okay.
Waa tahay, daawadayaal, dabcan kole waxaa loo bartay in la maqlo M-Pesa markii laga hadlayo lacagaha la isu xawilayo, laakiin maanta fadhigan La Hadal RTN ayaa waxaan ku haynaa waxa la yidhaahdo M Luga. Luga, daawadayaal, waxaa weeyaan waa af maaragtay. Luga wuxuu noqon karaa af Soomaali waa luga, af Sawaaxili waa luga, af Ingiriisi waa luga. Marka fadhigan markaan bilaabaya ayaa waxaan yidhi waxaa soo baxay dhalinyaro oo maaragtay isku dhabar jebinayo sidii waxbarashada casriga ah ama adduunkan casriga maaragtay sidii loola janqaadi lahaa. Marka horta Cabdinuur M Luga maaragtay faahfaahin fiican ayuu naga siin doonaa. Sidoo kale Cabdinuur, waxaa jirtay gabar oo maaragtay ayada nala timid fikrad oo M Farming. Waan xasuustaa xitaa madaxweyne oo Barack Obama markuu socdaal Kenya ugu yimid, xitaa magaceeduu sheegay oo wuxuu yidhi yani waxaan aad maaragtay waxaan aad ugu farxay yani dadaalka ay tusaayin dhalinyarada dalkan ka jiro markii loo fiiriyo yani horumarka guud. Marka horta calaa kulli xaal waxaan rabaa inaad inoo sharaxdid M Luga muxuu yahay, siduu u shaqeeyaa iyo xaguu gaarsiisan yahay dartan.
Mahadsanid walaal. M Luqa, M-tan kasoo bilaaba horta waa sida M-Pesa, waa mobile. Waa wax maaragtay meel walba la aadi karto. Luqana waa luqadda, macnaha adigoo meel walba joogta ayaa luqad baran karta. Sidaad M-Pesa adigoo meel walba joogta lacag la bixi karta, sooma?
Fiican.
Tan ayadana waa mobile luqa, macnaha waa adoo meel walba joogtaa baran doontaa. So basically M Luqa waxay tahay maxaa waaye, syllabuskii iskuulka oo carruurta lagu bari lahaa ayaan afooyin afka hooyo u bedelnay. Ilaa hadda 19 luqadood oo ajnabi ku jiraan oo af Soomaali ku jiro ayaan u bedelnay.
Okay. Laakiin afafka waddankan laga hadlo.
Afkan lala hadlo. 44 qabiil baad joogta ayaa joogaan inta 44kaas inaan wala dhameeyaan raba hadda. Khaasatan maxaa marayaa 19 luqadood, so inaan dhameeyaan rabaa. So M Luqa waxay u turjumaysaa carruurta syllabuska hadda ay ka baran lahaayeen iyo afkooda hooyo haddan ugu sii baraysaa.
wixii iskoolka ay ka baran
Waayo arkaysa dhulkan ka imaan waqooyi bari macallin la'aan baa ka jirto, macallimiintii ajnabiga way soo carareen, waayo insecurity baa ka jirta, amni xumo, iskuuladoo nagu yar, macallimiintoo yar, iyo macnaha ardaydii oo maaragtay oo ka niya jabay dhinaca tacliinta. So waxyaalahaas baahidaas oo dhan bay yay ka kalaynaysaa. So basically M Luqa hataa maaragtay anaga maaragtay Soomaali ahaan, dhaqan ahaan, carruur dugsi baan geynaa, ilaa uu dugsi ka bogo maxaa dhahaysa iskuulka ma geynayo. Waa fahantaa male? So cunugii 6 iyo 15, 16 jir oo dugsi soo bogaa, aminka class one la geynaa. So M Luqa waa mobile app waay, waana offline. Mar haddaad soo dejisto khad uma baahnid. So telefoonkaada gelin kartaa, tabletkana gelin kartaa, meel walbaa gashan kartaa. So cunuga markuu dugsigiisa ka imaada wuu muraajicin karaa. Markuu muraajacada dhameeya dugsigiisa ku noqonaya. So markuu dugsi bogo, iskuulkii hor buu class 3, class 4 lasii qabsanaya, waayo asagoo gurigiisa jooga macallin la'aan buu baran karaa, waayo wuu u tafsiira. Hadduu dhaha kan waa madaxayga, this is my head, Swahiliga aan dhahna hii ni kichwa changu, markuu dhaha af Soomaali ugu bedela, af Carabi ugu bedela, af Swahili ugu bedela. So macallin uma baahnaba, waana interactive, cunuga wuu taabanaya le codkaa soo baxaya. Alaf animation aa jira, wuu u sheegaya xubnaha jirka u sheegaya, kan waa aabahay, kan waa abtigay. So cunuga asagoo gurigiisa joogo wax walba iska baranaya.
Laakiin aan kaaga dhexgalo Cabdinuur, waxaad iga warantaa hal abuurkan casriyeysan, yacni sideed u abuurtay, sideed u abaabushay?
Runtii saan kuu sheegay, waxaan ka shaqaynayay fiber Waa telecom engineer aan ahay. So fiberka saan uga shaqeynaya, fiberka heer maxaan gaarnay xaafadaha la keena, fiber to the home. Xaafaddaa la gelina. Ma the moment xaafadda fiberkaa soo galo, adduun kala ku furmaya, a lot of opportunities. Heer hadda beryahan dadkan maarata horumar ay isticmaalayaan waxa la dhahaa smart homes, internet of things.
Smart?
Smart homes.
Ah, okay.
Macnaha gurigaada wala casriyeen.
Oh, ha.
Internet of things macnaha nalkii ayaa telefoonka ku controli, fridgeka kula soo hadlaya, ayagaa isla hadlaya, AC-gaa damini, nalka intaa soo gashaa sabcini, nalku isdaminaya. So wax heerkaasaa la jooga because of the connectivity. Anagana cunugii form four soo baxay haddaan dhaha meesha istaag ee maanta bal one minute iska hadal, haddaan Ingiriis ku hadal, ma hadli kara.
Si fiican.
So waxaan isweydiiyey, dadkan horumaray unbaa wax u qabanaysaa, dhulkaada hooy maxaa u qabanaysaa? Runtii shaqo fiican ay ahayd, shaqo wanaagsan oo lacag fiican bay ahayd, meel fiican waan ka maray. So sidii aan oga soo tegey, jaamacadda aan u galay, waxaan soo qaatay education technology oo ICT ah. So markaan khatimaynay aan like project la imaada oo technology ku saameysan oo cilmiga wax u taraya. So dadka kale maxay u ordeen artificial intelligence iyo simulation iyo waxyaala adag. Ana waxaan dhahay luqooyinkaan dhibaayo. Maxaa meel dheer la aadaa?
Si fiican.
Syllabuska af Soomaali u bedeli sifa cunuga markuu class 3 yahaybo uu Ingiriis iyo Swahili si fiican ugu hadlay, because luqadda ayaa aasaaska. Waayo imtixaanka maxaa ku qoran? Ingiriis iyo Swahili. Haddaad garanaysa u jawaabi. Hataa su-aashii waa garanaysaa, nacam, laakiin luqaddaa ku dhibaysa. So luqadda waa aasaaska. So waxaan dhahay bedelkaa kor ka bilaabi lahayd, horta ka hoos ka soo bilaab. Markaa hoos ka soo bilaab. So ra'yigaanaa la imaaday. Ana waxaan dhahay inuu syllabuskan af Soomaali u bedeliyo. Way ku farxeen macallimiintii. Sidee ku imaatay ra'yigaas.
Cabdinuur, waxaa jira wax la yidhaahdo patent rights ama qofka maaragtay lahaanshada wax uu isaga halabuurkiisa yahay. Wax maaragtay patent right miyaad u haysataa Mluga?
Runtii ra'yigan inta horta aan idaacadaha keenin, I want patent garay. Qola la Kenya Industrial Property Right aa jiraan. So waxaa lagu siinaya utility model. So hadda qof taaban kara male. Qofkii wax lamida la imaado waa la ganaxaya ama waa la xiraya, ma soconayso. So it's protected.
Okay, marka step by step ama maaragtay si fiican baan aan isula janqaadno. Waxaan rabaa inaad qofkana daawanayo aad u sharaxdid. Waxaad tiri horta off mar haddii aad soo dejisatid offline-kaaga waad un maaragtay Weligaada iskale.
Weliga adaas kale.
Marka waxaad tiri ilaa haddeertan 19 af ayaad turjuntay adoo isticmaalaysid manhajka ama syllabuska caruurta iskoolka laga baro oo early childhood, soo maaha?
Ha.
Yaa ku fasiraa?
Runtii horta waa arrin aad u adag waay fasirinta fasirka, waayo markaad si aad develop garayso, qofaa u yeeraysaa, like let's say Kamba soo birta af Kambada, qof Kamba u yeeraysaa, hadhaysa i turjuba. So microphone xafiiska yaala, microphone ku duubaya voice over. So markaa ka duubato waa gelinaya systemkaa gelini. Qof kale u yeeray, waxaa dhihi kaalin ninkii maalin hore duubay iga fiiri. Wuu kaa fiirinaya. So qaladooyin badan uu ka qabanaya. So dhibka jira maxaa waaye, Mukamba marka la dhaha waa hal luqad, laakiin lahjaday kala leeyihin.
Si fiican. Ha, aad iyo aad.
Ayagaa is garanaya, adiga ma garanaysa. Adiga Mukambo Mukambo ku yihi, laakiin haddaad tagta Kitui, Mukambadooda waa
Machakos waa Si fiican.
Machakos waa gooni. So mar baan hagaajiyey Makueni yara gabana inaan ugeeye. So qofaan tusay, wuxuu warkan lahjadan Kitui aa laga leeyahay, haddaa ugeyso qolada way diidaya. Halkiina waa Mukambo. Kalenjinta markaad tagto maxaa arkay Nandi, Tugen iyo balaayaga o dhan. Haddaad tagto Luhyaga way sii kala baxaan. So nin luqooyinka la isku keenaya waa macnaha inaad afar qof, shan qof u yeerto oo hal erey aad raadiso oo ay isku fahmi karaan oo hadhow khilaaf keeni karin. Hadda af Soomaaliga oo kale, bisad iyo mukulaal iyo nyaanyuur, anaga Gaarisan ka imaan.
Si fiican.
Nyaanyuuraan garanayna.
Ah, kelmadee ku isticmaashay halkan?
Nyaanyuuraan isticmaalay si camal. So qaaraa ku dhahay, "Niyow, nyaanyuur maxaa la anaga ma garanayna." Ana waxaan dhahay carruurtan wax baraya waa carruurta Waqooyi Bari. Waqooyi Bari haddaa dhahda mukulaal way kula yaabayaan, laakiin meelo kale dad tagta nyaanyuur ma garanaya. So lahajooyinka si la isku keeni lahaa ayaa maaragtay yaa mushkila ka taagan, laakiin alxamdulilah markaa isku celcelinay, erayaal fiican aan kasoo qaadanay oo la isku fahmi karo.
Marka daawadayaal, waxaa weeyaan waxaad inoo sheegtaa, Cabdinuur, afafka aad fasirtay oo haddeertan Mluga laga dhex heli karo, af Soomaali mooyaane afafka kale mkaan baad sheegtay?
Boran. Nandi, Tugen, Kamba, Masai, Turkana, Rendile, Samburu, Kikuyu, Luhya, Luo,
Sho af Sawaaxili looma baahno?
Giriama. Giriama.
Sho af Sawaaxili looma baahno miya?
Ke af Sooxil Ingiriisi ku jiraan.
Ah, af Sawaaxili oo Ingiriis way ku jiraan.
Way ku jiraan, ha. Asaga naftiisa isturjumaya English to Swahili.
Okay. Ha. Haye.
So luqadda markaa fiiriso Af Soomaali soo maha, maxaad helaysaa English Soomaali, Swahili Soomaali, labada luqadaad lagu turjumaa.
Ha. Ha. Haye. Haye. Waa cajiib. Daawadayaal, horta bal Cabdinuur waxaan kaa codsanayaa bal waxaad ii soo saartaa nyaanyuurtaa sheegaysa cat iyo maxaa tiri codka isaga bal okay, bal ina tus bal siduu u shaqeeyo.
Horta daawayaasha waxaan u sheegayaa appka telefoonka carruurta badi horta way kaa jibinayaan.
Ha. Ha. Haye.
Dadka badina telefoonnaha carruurta ma dhiibayaan.
Ha.
Bahashanaan waxaan waa 7 inch tablets.
Haye.
Tabletkan aan ku shubaya.
Okay.
Actually applicationkayga ma ogiye, malaayiin application jiraan oo ciyaalka u fiican oo educational apps oo khadka Play Store ka buuxo, laakiin dadka ma garanayaan, especially coloring iyo xisaabta iyo so bahalkan waa 30 waa 16 GB.
Ha. Ha. Aha. Haye. Mhm. Mhm.
So waan u buuxinaya.
Okay.
Waa fahantaa umaleya.
Mhm.
Bal aan galna.
Okay.
Appka markaan bilaabayna.
Ha, bal waxaan kaa codsanayaa saan u qabo, bal si maaragtay saan fiiri, saan u qabo, saas u qabo. Haye, okay.
Okay. Appka horta markuu bilaabanayo muxuu ku bilaabanayaa dhaqanka.
Okay.
Hadda Soomaali waa kan sooma waa la arkaya umaleya.
Mhm. Ha, waa la arkaya.
Soomaali markaa tas maxaa ku soo baxaya dhaqanka Soomaaliga. So hadda meeshan waxaa arkaysaa calankii, yar dugsi ku jiro, dad tukanaya ayaa arkaysaa.
Mhm. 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 Okay.
So hiddii dhaqanka, maxaa la dhahaa, aqalkii, sorry, la arkayo ma ogi, aqal herigii, qalabkii la isticmaalayay,
Mhm. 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 Haye.
Caruur dugsi dhiganayana,
Mhm.
iyo alool ya
Ha. Okay.
aloolkii arkaysaa,
Aha.
iyo rati raran.
Si fiican.
So markaad gasho, oh, shit.
Ha. Ah, okay. Ha, kole hadda kamerada ayaan ku zoom garaynaynaa.
Yes.
Ah, mhm.
Wax yar some minute waa ku istaagay.
Laakiin de dadka baadiyaha ku nool, meelaha aan nalka korontada aan aysan lahayn, sidee u adeegsan karaan?
Mhm. Ha. Niyo app tabletkan hadda waa iska pro, waxaa waaye sample waaye, laakiin mid baa jira gadaal solar kale oo u baahnayn koronto.
Ah, okay. Aha, okay. Oh, bes haye.
Way fahantaa male.
Aha, aha.
So markaad tagto alphabetska inta waxaa ku jira heesihii oo ABCD da ku jira.
Mhm. Haye. Mhm.
Aan ku taabte. Mhm. Tan waa iska heesihii caadiga ahaa.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. A for apple, A for ant, B for balloons, B for baby, C for carrot, C for car, D for duck, D for
Mhm. Okay. Okay, okay. Marka waxaan rabaa, okay, haye, haye, step by step.
So aan ka noqona.
Haye, haye.
Okay, sorry. Markaan ka noqdo waxaan tegaynaa learning nouns.
Okay.
Sorry. Nounska hadda meesha waa dameer farow.
Ha. Haye.
Muxuu kuu turjumaa English ilaa Soomaali ayuu u turjumaa.
Haye, bal ka dhawaaji.
So markaad taabato Zebra,
Haye. Ha. Aha.
dameer farow.
Ha.
So waa taaban ila adiga. Dog. A.
Cajiib. Haye.
Ah, meesha dhabki jira waa tan. Cat, bisad. Ah, bisad waa tan.
Ha, okay.
Eh, so waa ka noqonay, waxaa gelaya reading skills.
Si fiican. Haye. Haye.
I am a boy, I am a girl, I'm sleeping. So u turjuma weli.
Haye.
I am a boy. Wiil ayaan ahay. I am a girl. Gabar ayaan ahay. Wakaas haddana days of the week.
Haye.
Tan waa maalmaha.
Mhm.
So Monday, Isniin. Tuesday, Talaada. Wednesday, Arbaca.
Okay.
So maxaa kaloo jira? Ilaahay kuma qaadeen.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysiin La Hadal RTN oo maaragtay M Luga iyo farsamadan uu hadeertan ka shaqaynayo Cabdinuur Cali Mahdi oo wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo kolley waa arrin la yaab leh aniga haddii aad i weydiisid. Marka Cabdinuur, aabkan ilaa hadeertan dhibaatooyinka ugu weyn aad kala kulmaysid muxuu yahay ama maxay yihiin?
Runtii dhibaatooyinka u weyn midda koowaad horta waa dhinaca dowladda.
Diiwaangeliska, waayo lacag badan bay u baahan yihiin sifay u diiwaangeliyaan. Ayagoo diiwaangelina iskuullada ma geen kartid, waayo wax walbo iskuul la geynayo, buuga la qabto ama digital content ahata, inay maxaa waaye ayaga soo marato. So malaayiin oo lacag ay u baahan yihiin sifa ay ku maaragtay ku diiwaangeliyaan, ay certificate ku siiyaan. Taa waa gooni. Midda kale maxaa waaye niyahow, waalidka markaa dhahda cunuga af Soomaaliya kugu baraya, muxuu dhaha? Af Soomaali ma rabo.
Af Ingiriisi baan rabaa.
Af Ingiriis raba.
Haye.
Haddii cunugii af Soomaali uu garanayo, hadda af Soomaaliga aan isticmaalna sifa Ingiriis ku barta, maya lagu dhahay. So attitudekii parentska ayaa weli wax khaldan, mana ogo ina dowladda ay macnaha ay baasmarisay in afka hooyo lagu bari kara. Actually hadda wadooyinka hore maxaa la wadamooyinka horumar haddaa fiiriso, luqooyinka afkooda hooyo isticmaalaan, waxa Ingiriis isticmaalo yarin. Hadda maraa jira kuwa Chinese isla shaqaynayna markaan fiberka subinay, Af Ingiriis ma garanay, waana engineer. So wadan walbo horumaray fiir adiga, afkooda hooyaa lagu baraa. Hadda ku qolan Turkiga aadaya, markaad tagto sanad maxaa lagu dhahaa? Afka baro, kadib baa lagugu baraa.
Marka Cabdinuur, dabcan kole aabana waa tahay oo ciyaal baad dhashay. Marka fikraddan sideen u bedeli karnaa? Sababtoo nin baa wuxuu iga sheekeynayay markii London baa la joogay moogi, bas buu saarnaa. Marka wuxuu arkay maamo Soomaaliyeed oo cunug yar wadato oo 5 jir meelahaas, 6 jir. Markaasaa wiilkii soomaalinimadii baa soo jiidatay. Cunugii buu Af Soomaali kula hadlay, wuu salay. Markaasay ku tiri, "Af Soomaaliga iga daa yarka, waxaan rabaa Af Ingiriisi inuu ii barto." Marka fikradda noocan, hal abuur cajiibaa la timid. Fikradda noocan waalidka sidee looga bedeli karaa, siibatan kuwa miyiga ku nool oo aaminsan Cabdinuur oo wiilkayga Af Ingiriisi hadduusan daadinayn shaqana ma helaayo oo maaragtay dee xariif iyo nin ilbaxna ma noqon karo?
Ni runtii horta waa fikrad khaldan. Sooxiliga muxuu dhahaa? Mwacha mila ni mtumwa.
Aad iyo
Dhaqankada haddaa ka tagtay, maxbuus baad. Macnaha qof la gumaysto maskaxda laga haystaa. Midda kale anaga Kenyan ahaan ama African ahaan, Ingiriis lagu hadlaa horumar baan u aragnaa. Macnaha qof maxaa dhihi hadduu Ingiriis ku hadlaya, ninkan waa nin cajiib, laakiin waxba haynin baa laga yaabaa. Ingiriis waa luqad, waa baran kartaa, laakiin aan ra'yi hayna laga yaabaa.
Aad iyo aad.
So waalidka maxaan u sheegi lahaa? Runtii horta waa fikrad khaldan. Si walba da u fiiriso, dhaqankaada inaad ka tagta maaha, afkaada waa inaad ku faanto. Waayo ninkan aa baranay luqadaan baranaysa qof iskale aada malihid. Ninka uu ku faanaya, maxaa cunugaada uga reebi? Afkaada hooye baro, ku faan. Hataa waxaan rabaa inaan buugal Af Soomaali aan qornaba, waayo that's who we are. Qofkaan ana waaye qof meel u baxayna male. So luqadad lee anaga isma kor saarayno, waana fikrad aad u khaldan si walba da u fiirisa, waayo maxabuusaat.
Okay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysiin La Hadal RTN. Goordhow kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysiin RTN Somali TV. Waa fadhiga La Hadal RTN oo maanta afkii Soomaaliga ayaa la casriyeeyey oo maaragtay application baa loo hagaajiyey. Dabcan waxaa la fadhiyaa Cabdinuur Cali Mahdi oo fikraddan hindisay oo loo yaqaano M Luga, yani mobile Luga, yani meel walba waad ku furan kartaa applicationkaas haddaad haysid. Haatana wuxuuna tusi rabaa animation. Animation dabcan waxaa weeye waxyaalaha maaragtay La sawiro.
La sawiro. Oo weli maadadan waxaa la dhahaa kii kale environment activity.
Ah, yeah.
Ay, waatan.
Hello, my name is Ahmed. I am a boy.
Hello, magacaygu waa Axmed, waxaan ahay wiil.
Hello, my name is Mariam. I am a girl.
Hello, magacaygu waa Maryan, waxaan ahay gabar.
Let's learn body parts.
Kaalaya aan barana xubnaha jirka.
This is my head.
Kan waa madaxayga.
This is my hair. Kuwan waa timahayga.
This is my tongue. I use it for tasting.
Kan waa carabkayga, waxaan u isticmaalaa inaan ku dhadhamiyo.
These are my eyes. I use them for seeing.
Kuwan waa indhahayga, waxaan u isticmaalaa aragtida.
This is I use it for hearing.
Tan
My brother, his name is Hassan. He is my younger brother.
Kan waa walaalkay, magaciisu waa Xasan, wuu iga yar yahay.
This is my sister. Her name is Khadija. She is older than me.
Tan waa walaashay, magaceedu waa Kaalaya aan gacmaha dhaqane. Goormaa gacmaha
Waana xagga nadaafadda.
After playing,
Haye.
Marka la ciyaaro kadib,
after the toilet,
marka musqusha laga soo baxo,
after eating.
Marka cuntada la cuno kadib.
Let's learn how to clean our teeth. Things that destroy our teeth.
Kaalayaan barano.
Waa kaas.
Waa tahay Cabdinuur, marka haddii aan u fiirino, waxaad ka dhawaajisay hadda ka hor in maaragtay dowladda ay kugu tiri waa in lacag la bixiyo sidii aabkaaga uu uga muuqan lahaa syllabuska ama xitaa uu uga muuqan lahaa systemka iskoolaadka dalka. Marka arrintaasi miyaad ka noqotay, miyaad ka niyad jabtay? Madaxda maaragtay Soomaaliyeed miyaad u soo bandhigtay? Bal dadaalka iyo galaangalka ku saabsan sidii loo hirgelin lahaa ayaan rabaa inaad wax inooga sheegtid.
Runtii waqtiga dowladda ay dhahday lacagta bixi ilaa hadda waxaa laga joogaa muddo 7 bilood. 7da bilood ayaan la kaca, maxaa la dhahaa, la kaca ku fay saan lacagtaa ku heli lahaa.
Wax yar kadib ayaan isku soo laabanaynaa, daawadayaal, wax yar kadib. Waa tahay Cabdinuur, waxaad sheegaysay in markii aad arrintan dowladda u soo bandhigtay iyo haddeertan waxaa muddo 7 bilood ayaa u dhexeeya. Haye.
Runtii maxaa la dhahaa, Soomaali markaanan runtii horta cadowga u weyn waa anaga aan isku nahnay, macnaha cadow ahaan. Runtii markaa qof walaal oo la tagta oo la bandhigta, niyahow arrintan baan qabaa, wuxuu ku dhahay waa wax baan ka qabanayna, kadib wuu ka aamusaa. Runtii dad badanna waa la kaashaday arrintan. Ina maaragtay arrinta wax laga qabto oo haddii lacag lagu gurayana la guro, because ra'yigan haddii waa aragtay waddanka waxaan joognaa waddan oo copies ku fiican. So ra'yigan maanta haddaad aad lahaanaynin oo maaragtay aad hirgelin waysa dhaqso, qofaa berri la imaanaya oo intuu si ka wanaagsan weli u hirgelinaya oo lacagna leh garabna haysto. So had markaa fiiriso competitionkan oo innovation markaan taga, dhalinyarada ka imaadeen countiyaasha kale markaad fiiriso, markay laabtaan governorgooda soo dhaweynaya, meel xarun u furayo ICT hub. Muxuu dhahay macnaha meeshan ku suubista waxyaalin khadna u xiraya, dadna uu ku xiriirinaya. Anaga maxaa waaye countiyaashan ka imaana runtii qabri la ooday iyo tenda jid maarata carro lagu daadiyay unbaa muhiimadda, cilmiga ma saarno xoogga. So niyow dadkii aan kala kaashaday dad badan oo wanaagsanna waan arkay, dad maaragtay ayagana aan maaragtay waxba kula qabanayna waan arkay, laakiin hadda lacagta weli waan raadinayaa insha Allah. Waan ku daba jiraa.
Waa tahay. Horta dadka waxay sidoo kale aada u tixgeliyaan xisaabaadka markii carruurta la barayo.
Ah.
Appkan miyuu xambaarsan yahay wax xisaabaad ku saabsan oo ciyaalka la bari karo?
Nacam, appkan maadooyin wuu qabaa. Swahili wuu qabaa, Ingiriisi wuu qabaa, xisaab wuu qabaa iyo environment activities. Waa maadooyinka lagu barto iskoolka. Bal hadda xisaabta un gudubna. Xisaabtii wataas. Haddii lasoo dhaweeyo xisaabtii wataas. So bal aan taabta. Actually hadda bahashan waxay u fiican tahay Soomaalida kaloo maarata iskuulka dhiganaynin oo home schooling.
Si fiican.
Oo odayaasha maaragtay, because wadan ajnabi aan ku noolnahay, So inaa luqadooda barato way ku fiican tahay.
Aad iyo aad.
Xisaabtii bal aan taabta.
One, kow, two, labo, three, saddex, four, afar.
Lacagtiina wataas.
1 shilling,
1 shilin,
5 shilling,
5 shilin.
Marka lacagtii oo wadankana ayagana way ku jirtaa. And then tanna waa xisaabaad kale oo one mango, two oranges.
One mango, two oranges,
Hal cambo, labo liin.
Kasoo gudub. Tanna waa qiyaasta, empty, full iyo
Empty, full, full.
Buux, eber.
Kasoo gudubna. Kadibna xisaabtii kale aan u gudagelina oo
Daily routine before going to school. Waxyaabaha la sameeyo intaan dugsiga la aadin.
Xisaabta maadada Xisaabta waaye waxyaalahan.
I wake up. Waan soo kacaa. I brush my teeth. Ilkahan cadaydaa. I wash my face. Wajiga ayaan dhaqdaa. I take tea. Shaah ayaan cabaa.
Hore oo yar wada dhinaca xisaabta.
I
Sorry, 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 sorry.
Daily routine before as one car. Marka lagu daro saddex liin waxaa helaysaa shan liin.
Waa la goynaysaa.
Three books plus three books equals to six books. Saddex bug marka lagu daro saddex bug waxaa helaysaa lix bug. Take away.
Waa tahay, waa tahay. Waxaan ku weydiinayaa, muddo intee la eg bay kugu qaadataa markaad fasiraysid, aan idhaahday, ama af Soomaaliga? Ha, muddo intee la eg bay ayay kugu qaadatay?
Horta shaqada culus oo u weyn ma aha duubitaanka, waa sida loo hagaajin lahaa platformka. Platform markay hagaajiso, codka wax weyn ma aha. Qofka kuu duubaya 30 daqiiqo kadib waa ku shubay. So muhiimadda waxaa waye un sidii contentka oola imaan lahayd moogiye, luqadda waxaas u sii weyna maaha, laakiin platformka hagaajiskiisa ayaa muddo qaadanaysa. Adiga haddaa dhahda maanta luqad ii hagaaji, because systemkii waa diyaar, platformkii. Haddaa maanta lacag la dhahaa luqad aan weli hagaajin ii hagaaji, qof haddaan u yeero hal sac gudaheed waa, because codkii markaad duubto waa un systemkaa sii gelin, asaga qaadana automatic.
Marka waxaad ka waddaa qofkii maaragtay tabletkan haysto, haddii hal mar uu soo down, haddii hal mar uu soo dejiyo, meeshuu rabo ayuu ku isticmaali karaa. Waxaa waye offline ayaa laga helaa miya applicationka?
Hadda application Play Store ku jira. M Luqa haddaa qorto Ha, Play Store ku jira.
Play Store wuu ku jiraa.
Google haddaa telefoon Android wadato, M Luqa markaa dhahda maxaa kusoo baxaya 30 iga go. So adaa la rabaa because luqooyin kale ku jiraan. So M Luqa Soomaali haddaa qorto, afar maadaa kusoo baxaysa. Waa xisaab, Ingiriis, environment activity iyo Carabic. Shan maadaa kusoo baxaysa, Carabigana ku jirta. So shantaa maada midkaa rabtaa ka qaadanaysaa. So markaa dejista adaa iskale.
Marka ukaadi, Play Store horta sidee wax loo, yani jidkee loo soo maraa markaa rabtid in wax lagu shubo?
Ku rid.
Ha.
Horta account furanaysaa Google iskale Play Store. Google account furanaysaa, $25 bixinaysaa. So accountka adigu ku furan yahay. Kadib appkaada gelinaysaa. Markaad geliso way fiirinayaan qualitygiisa iyo macnaha waxyaalahan maaragtay, what do you call, securitygiisa, waxyaalaha fiirinayaan. Kadib adiga after 3 hours way ku baasmarinayaan and then live uu ku noqonaya.
Marka Cabdinuur, waxaa weeyaan qofkii dejisto, adna wax miyaad ka macaashaysaa?
500 oo shilin waay hadda. 150 Google qaadanaya, 350 anaa qaadanaya.
Ha, okay. Marka Cabdinuur, horta waxaad inooga warantaa markaad aad leedihid in dowladda waxay ku noqo, yani waxaa weye dowladda waa in aad adigu lacag bixisid inaad hirgelisid inay maaragtay lagu diiwaangeliyo, laakiin aaway maaragtay ma laha miya system dowladda u yaalo oo la yidhaahdo ninkan waa nin wadani ah, Kenyaan weeyaan, yar hadeertan soo kacay weeye, fikrad u fududaynayso dadweynaha in caruurtooda ay wax bartaan ayuu la yimid, Dowladda ayaa mutaysa, dowladda ayaa laga raba adiga inay garab ku siiso.
Runtii saas sidii la rabay waaye. Laakiin runtii markaa fiiriso, dowladda nafteeda ayadaa maaragtay iska khariban, waayo keligay ma intaasoo qof malaayi maxaa intaasoo kun oo dhalinyaro ayaa ra'yi wanaagsan la fadhiya meel oo kii kale oo maxaa la dhahay dowladda ay maaragtay ay taageeri la'aada. Anaga keliya maaha, intaasoo nin qof aa imaatay oo maaragtay ganacsayaal maxay dhahan, yahow meeshan baran inaan wax ka furno. Wadamaha kale markay tagaan, like Ethiopia oo kale, dhul baa la siinaa, sharcina waa la siinaa, laakiin waddanka maxaa la dhahaa, soo horumari wax. So waddan maxaa waaye un ii dhiibtay. So hadda maalin hore maxaa la ii sheekeynaya kuwa hay'ad ayaa lab balaan ay keeneen tablet fara badan. Maxay dhaheen, yahow, qoladan diiwaangeliska yaa dhaheen, yahow, wax ku shuba, dadka u qaybiya. So maxay dhaheen, 6 milyan keena. War anaga dee sadaqa waan sadaqaysanayba, iniga wax ku shuba, waa haysatiin content ee iskuullada geeya. May 6 milyan keen. Qoladii waa iska laabteen, waddan kale iska aadeen. Kuwo kale ayagana aan garanaya laptop ay keeneen. So laptopka markay dekeda imaatay, qoladan caps la maxay dhaheen, laba xaba noo dhaafa oo sample ahaan anaga aan reeban. Qoladii maxay dhaheen, anaga alaabtaan nima dhiibeyna baalahan, laakiin waxaan u wadnaa ummadda. So sanad hadda meeshay ku xirantay. So dowladda waa dowlad noocaas. Wax horumar iyo waxaas ayaga ii dhiib waa kanay ka hadlaan. Waa un macnaha ii dhiib ma ogeye, wax horumar ay ayaga kama shaqeeyaan.
Inkastoo kale kulligoodna ma aha, waa fikradaada unbaad meesha ka dhiibanaysaa. Ma isku dayday inaad barnaamijkan aad u bandhigtid iskoolaadka shakhsiga ama private schools yaasha ka jiro dalka oo siibatan maaragtay ciyaalka Soomaaliyeed ay ugu badan yihiin?
Runtii iskoolka shakhsigan iyo iskoolada kale kulli waa manhajkan waay. Weli waxay hoos imaanaysaa dowladda, meel aad geen karta male. Even home schooling qoladan hadday ku arkaan waxay ayaga diiwaangelin, waa sida qolada daawada oo kale, waa inay wax ay ansixeen dhahaan, yes, waxaan carruurtay u fiican tahay, levelkan u fiican tahay, kadib ay certificate ku siiyaan. So iskuulkan hataa oo shakhsigan private-ka weli ayagunba hoos imaanaya, ma geen kartid. But iskuullada aan tegey badi diyaar ay u yihiin, diyaar u yihiin.
Qiyaas ahaan koley Ilaahay qofku gaarsiiyo unbaa gaari doona. Qiyaas ahaan 5 sano hadda wixii ka dambeeyo, adiyo fikradaada bal sawir naga sii.
Runtii Ilaahay ma yaraado, wax walba horta qadar bay ku socdaan. Ilahay horta cimriga ha i siiyo, cimriga haddaan helo horta language policyga waa ilaa levelka saddexaad waay. Hadda EC waxaan subiyey waxaa waye ECD, waa primary, waa pre primary one iyo two. So class one, two, three aa weli soo hartay. Luqooyinka ayagana waa 44 inaan ku daro. Midda kale, baahida weli luqooyinka meel walba maxay ka jirtaa? East Africa, Africa maan ku dhaha. Ethiopia haddaad tagta waa loo baahan yahay, Djibouti, Hargeysa, Muqdisho, Tanzania, Uganda, meel walba looga baahan yahay, waayo Afrikaankii hadday soo kacayaan. Nin walba wuxuu leeyahay luqadeeda yaaba qani, maxaa Ingiriis kugu dhibaya? So baahida maaragtay iyo marketka horta aad u weyn yahay, saaid u weyn yahay. So 5 sane Ilahay dumay dhihin, kolley meel weyn buu gaari doonaa, asa maxay noqon doontaa asa brand.
Marka way dhici kartaa in maaragtay fikraddan ay noqoto fikrad caalamka u dhexayso oo dad adigu kaa gato, wax la yidhaahdo franchise ay af saas may macquul miya?
Macquul waay. Actually hadda maamo oo Swedish ayaa mar aan meel isku aragnay, waxay dhahday "Swedish iyo af Soomaali ma ii hagaajisid?" Waayo Soomaali badana Sweden joogto. Hayaan ku dhahay. So waxaan dhahay, qof Swedish ku hadlaya ii soo raadi. Hadda bishan soo socoto insha Allah maxaan u socdaa Turkiga, Istanbul insha Allah. Maxaan tartana ka qayb galnay oo innovations, so 150 wadan ayaa ka qayb gashay. So boqolka u wanaagsan ay qaateen. M luqan way ku jirtay. So meeshaasaa maaragtay way kutusaa macnaha even Yurubta in laga baahan yahay luqooyinka. Waa wax maaragtay aada loogu baahan yahay.
Okay. Horta su'aal baan kaa iloobay. Goormaad bilowday hawshan?
Hawshan maxaan bilaabay maalintan saa u qalin jibi ayaan bilaabay, waayo 2017kii November, September qalin jibi.
Sanadkuu ahaatee?
Adiga around 2018 January aan bilaabay.
Okay. Maxaad ku tilmaami kartaa maaragtay response-ka ama jawaabta aad ka heshay tan iyo markii Play Store-ga Google-ka lagu shubay?
Runtii Google-ka markii tii horeyso aan ku shubo tijaabe ahayd, ayadoo 6,000 oo download marayso ayaan ka bixi. Kadib middan aan geliyey. Middan hadda ma xumo dadka, laakiin waayo marka lacag la dhaha way dib ay u guranayaan, bilaashkay jecel yihiin. But laakiin qof walba oo la sheekaysta, qowmiyadu ha noqdo, walaa cadaan ha noqdo, walaa Afrikaan ha noqdo, nin walba muxuu ku dhahay, nin ra'yigan waa ra'yi macnaha wallahi maasha Allah oo loo baahan yahay.
Okay.
Aad la soo dhaweynaa.
Cabdinuur, dabcan kole horta waqtiga ayaanoo saamaxaynin, laakiin waxaan rabaa koley su-aashaas adiga haddii ay sir ku tahay waxaad tidhahdaa, "Cabdi, tan anay sir ii tahay." Hal baan rabaa inaan ku weydiiyo: ma laga yaabaa yacni qaabka aad u dhistay markii la fiiriyo, yacni technologyga aad isticmaashay oo adiga halabuurkaaga, ma laga yaabaa qof inuu saad wax u hagaajisay inuu isagana u hagaajiyo?
Hadda inta meel aan tegay iyo inta idaacado tegay iyo inta maaragtay competition aan ka qayb galay, dadka wax hadda qof suubi ma laha. Wax suubi ma leh waqti xaadirkan. Waa kulley way soo bixi doonaan. Wadan cajiibaan ku noolnahay. Wixii la arka waa la bedelaa. Laakiin hadda so far wax qof kale oo hagaaji ma lahan. Technology cusubna maaha, waa iska Android. So qofkii program garaynaya waxauna waxaa loo baahan yahay conceptka unbaa muhiim. Ma ogaya wax qora, macnaha coding wax saa u sii weyn ma aha.
Laakiin nuxurka iyo saad u abuurtay aday sir ku tahay.
Anay sir ii tahay, waana protect garay, waa protected. So qof kale hadduu la imaada M Luuqa ama hataa magac hadduu ka bedelo oo saan ah, waa meel dheer baan isla tegaynaa.
Ma saas ba?
Nacam.
Oo kale maanta qof hadduu la yimaado fikrad M-Pesa camal oo yani mobile maaragtay banking, isagana ma miya mi- en- ma waxaa lagu furi karaa maaragtay in Dacwo ha.
Dacwo. Maya. Fikrad conceptka dhib ma laha. Hadda baabuur baa jira ordaya, waa Nissan. Ku kala Toyota jira.
Si fiican.
Waa isla baabuurkii.
Aad iyo aad.
Laakiin waxyaalaha maxaa jira protect garanaysa, like magaca oo kale iyo waxyaalaha codka iyo macnaha saad u habaysay. Laakiin hadda aniga Damir Furo waan sawiray, hoosna laba dhibacaan u yeelay. Labada dhib saas hadda formatkaas.
Ha, aduu gaar ku yahay.
Anuu ii xiran yahay. Haddaa Damir Furow sawirto oo laba dhibac hoos Ingiriisi Swahili aa dhahdo, saaxiib, meel dheer aan isla tegayna.
Okay. Hal su'aalaan ku weydiin rabaa oo ka baxsan maadadan oo mluga, laakiin oo isla meeshii una. Markaad baabuur wadatid, GPS-ka qoftan dumarka hadlayso oo maaragtay jid waliba ku dhawaaqi karto, sidee ku timid arrintaasi?
Arrinta waa arrin horta cajiibe. Taa iska badaa, mid baa jirta baryahan oo horta adduunka waa horumar. Adduunka baryahan artificial intelligence waxa la dhahaa ayaa imaaday.
Si fiican.
So hadda maalin hore waxaan arkayay application oo beeraleyda isticmaalayaan, dadka xoolo dhaqatada. Bedelkii horaan waa sahmin jirtay, sahan baa aadi jirtay.
Aad iyo aad.
Macnaha waxaa dhehaysay bal biimadow iyo sarif iyo korkeeda bal roob ka soo fiiri.
Aad iyo aad.
Baryahan app soo dejisan oo satellite isticmaalaya, so wuu ku kala tusaa meelaha roob ku da'ay, meelaha ku da'ay. So adoo sariirtaada fadhiya dhehaysaa meelahan Gumarjeerin korkeeda iyo Gurufa roobaa ka da'ay.
Si fiican.
Kabtay aadaysid, macnaha telefoonka ku sahminaysaa. So adduunku saasuu noqday. Iyo middan kale hadda haddii aan ku sheegaya oo ku dhahay internet of things, ayadana waa sidii. So middan badi waxaa isticmaalayaan mapkaas isticmaalayaan. So waa automated, wax la automate garey waay. So systemka waa adiga waa system oo la generate garey waay oo codna la geli.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Cabdinuur. Khayr fara badan ayaan kuu rajaynaya. Daawadaalkaasi wuxuu ahaa Cabdinuur, hal abuur cajiib ah ayuu la yimid. Dabcan daawadayaashana waxaan ka codsanayaa, waa nin dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo maaragtay arrin aad iyo aad ugu fiican maaragtay aad u anfici doonto ummadda ayuu la yimid. Qofkii garab siin karo garab, waa hadba nooc, ama u duceeyo ama wax alaale waxay tahay. Waa tahay, waxaad la socoteen La Hadal RTN, waxaana anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi ayaan maanta idin daadihinayay. Tan iyo Talaadada soo socoto hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, sii daawada Somali RTN Somali TV.